Maamulka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo hogaaminayo maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ayaa maanta booyado biyaha gaarsiiyey deegaanka Galcidle. Deegaankan biyaha la gaarsiiyey ayaa ka mid ah 9 tuulo maamulka degmada Ceelafweyn ugu deeqeen gurmad biyood. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, maamulaha wasaaradda biyaha, iyagoo dhammaantoodba xukuumadda, wasaaradda biyaha, hay-adaha samafalka ugu baaqay in gurmad lala soo gaaro dadkaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2021-ka, waxaanu joognaa tuulada Galciidle. Waxa aynu biyo siinaynaa oo biyo ugu deeqday dowladda hoose degmada Ceelafweyn 8 tuulo, 9 tuulo oo ay tuulada Galciidle ka mid tahay. Tuulo kastana waxaa loogu deeqay laba booyadood. Waxaana deeqdaas biyaha soo gaadhsiisay dowladda hoose degmada Ceelafweyn aan hormuudka ka nahay. Waxaanu halkan baaq uga direynaa wasaaradda biyaha. Waxaan leenahay deegaanadaas waxaa seegtay dayrtii, dadkuna waxay u dhintaa waa haraad. Ha lala soo gaadho biyo oo sida ugu dhaqsaa badan biyo ha loola soo gaadho.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka biyaha, hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga caalamigaaba waxaanu leenahay dee insha Allah kolley dadka waxaanu leenahay de waana aragtaan, annaguna 18-ka booyadood baanu ugu deeqnay. Kolley dadkuna waa dadka iska itaalka daran ee aragtaan. Dhulka qaar tifba kuma odhan, sida tuulooyin laga hadlay maalmihii dhaweed aadu way kala xun yihiin.
Waxaanu soo gaadhsiinay biyo caawimo ah, biyahaasoo bixisay dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn, annaguna aanu ka xildhibaan ahaan aanu wakiil uga nahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa wasaaradda biyaha. Waxaan leeyahay biyo la'aan baa ka jirta, wax allaaliya wixii kale ay ugu dari kartana ha ugu soo daraan.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo wasiirka biyaha. Waxaan leeyahay dadkii waa aragtaan, baahi badan baa jirta oo biyood, dee waa laydin sugayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi maamulka degmada Ceelafweyn uga mahad celiyay biyahani ay soo gaarsiiyeen shacab weynihii ku dhaqnaa deegaankaasi.
Nimankaas ubadooda waxay noo keeneen maamulkaa iyo degmada Ceelafweyn biyo. Biyihii waa aragtaano waa la shubayaa, ka gees ka gees waa nagu fillaatay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu usii mahadnaqaynaa dowladda hoose cusub. Si xogagaala ayay ugu kuurgashay dadkii, ula socotaa, meel walba u tegaysaa, xaaladaheeda ula socotaa. Aad iyo aad ayay maamulkii hore uga duwan tahay.
Sida booqashada iyo biyo keenista waa ku mahadsan yihiin maamulku, waana ka eegaynay. Tuuladuna waa Galciidle.
Waxtar waxaanu haynaa maanta.